Soomaaliya ayayna u taallaa guud, ninka ugu sarreeya iyo qofka uga hooseeya. Wax hal qof u taalla ma aha. Soomaaliya iyadaa isku mashquulsan, ayadaa is haysata, ayadaa hal xildhibaan 100 qabiil isku haysataa. Xilligii waxaas ay ka baxdo, waxaan u malaynayaa Kenya wax oo saas u sii culus inaysan ahayn. Soomaali way taqaanaa Kenya.
Markaan sharciga u marnayna, Kenya haddee weliba xuquuq annagu aan leenahay baa nooga maqan oo nagala siiyo maxkamadda adduunka ay naga siisay. Annaguna haddee wakhtigeedii maanaa jooginoo waan u dulqaadanay oo intannada kale waa ku qanacsanayn. Hadda hadday bilowdo haddana inay intii soo hartay oo annagu aan lahayn oo awalba wax dhan annaga lahayn haddana naloo xukumay ay ka bilowday inay qodis, hadda waxaan u aragnaa Kenya dab bay holcinaysaa, hadhowna ma damin doonto. Soomaaliya caan bay Afrika ka tahay, adduunkana caan bay ka tahay.
Dowladda Kenya ayaa qodis iyo sidoo kale sahmin ku aadan saliiddii gaaska waxay ka bilaawday dhulbadeedkii loo xukmay Soomaaliya. Bishii tagtay dowladda Kenya ayaa sahmin ka samaysay balooga L11B, kaasoo ay maxkamadda ICJ u xukmisay Soomaaliya, islamarkaana ka mid ah baddeena Soomaaliya. Madaxweynaha dalka Kenya Uhuru Kenyatta oo bishii tagtay warbaahinta la hadlay waxa uu sheegay in dowladda Kenya aysan hal inji oo ka mid ah baddeeda, siduu hadalku u dhigay, aysan ka digi doonin, islamarkaana ay sidoo kale adeegsan doonto awood ay ku soo ceshanayso baddeeda, siduu hadalka u dhigay, islamarkaana aysan waxba ka gelin go'aanka maxkamadda cadaaladda ICJ. Qaar ka mid ah shacabka Muqdisho ayaan maanta wax ka weydiinay dareenkooda ku aadan faragelinta weli ay dowladda Kenya ku hayso baddeenna ee Soomaaliya, islamarkaana waxa la gudboon madaxda dowladda federaalka Soomaaliya.
Bismillahi raxmaan raxiim. Aragtidii haddaan ka dhiibto, Soomaalida waxay tidhaahdaa: nin walaalkaa kaa haysta walaalkii, nin walaalkaa walaalkii kuu haysta walaalkaana kaa haysta lagama guulaystay. Soomaali kuma mahdaa. Soomaali ayadaa isku mashquulsan. Fikradda hadda sheegaysa in ceelka la bilaabayna, qodidda wax saa u fudud ma aha. Soomaaliya ayayna u taallaa guud, ninka ugu sarreeya iyo qofka uga hooseeya. Wax hal qof u taalla ma aha. Soomaaliya iyadaa isku mashquulsan, ayadaa is haysata, ayadaa hal xildhibaan 100 qabiil isku haysataa. Xilligii waxaas ay ka baxdo, waxaan u malaynayaa Kenya wax oo saas u sii culus inaysan ahayn. Soomaali way taqaanaa Kenya. Annaga haddee dad waaweyn baan nahay, ilaa dowladdii militariga Siyaad Barraan joognay. Waxa waaye waxa hadda idinka inla weyn annaga maba nala weynaan jirinba. Dhibaatada oo dhan waxa keenaya waxa waaye waxa annagana haysta, ishaysiga annaga dhexdeenna ah ayaa wax kasta keenaya. Haddaan aragtidayda ka dhiibto waa taas. Hadday Soomaali meel isku raacdana, Kenya haddii wixii way ka tegaysaa. Haddii sida hadda ay tahay ay Soomaali ahaatana, haddii wixii way ahaadeen wey.
Laakiin waxaa la yidhi niman kala maqan iskuna maqan laguna maqan yahay yaa u maqan. Niman kala maqan iskuna maqan laguna maqan yahay cidda u maqan yaa waaye? Allah baa u maqan. Waramayaho annagaa isku maqane, annaga inta isdaayno oo Ilaahay dartiis isku daayno. Dadku waa baaba'ay, waa halaagsamay. Dal 30 milyan dadka dhanoo joogo, 30 milyan Soomaali way ka yar tahay. 300 oo milyan oo qofna dalkaynu hal saacaduu taajir uga dhigi karaa. Annaga waa dadku wuu baaba'ay, dadku wuu baaba'ay. Wax maaragtay maamuloo fiican ma haysto. Maamulkii ways haystaan, tafahays haystaan. Waa sida loo sheegabo haddaan Alla kuu diiday, nimanku ma garanayaan. War dad baa na sugaayee, waxay naga sugayaana waa nabad iyo xasilooni iyo horumare. Ee haddee maxaa qabannaa? Niman ayagii la kala waardiyeynaayo haddaan Alla kuu diiday, Soomaalina ma meteli karaan, waxna uma qaban karaan. Ani intaas baan dhihi lahay fikirkayga markaan ka hadlo. Kiiyo baddii way qodahaysaa, shalay Soomaaliya loo xukumay. Maxaa ina qodato kalifaya? Waxa kalifaya madaxtooyii dhex fadhidaa, nabad ilaalinay leedahay. Nabadda waa lagaa ilaalina, maahayna lagugu ilaalin maayee. Soomaaliyay aan tashanno, jidkii waan ka wareernaye, jidkii aan ka wareernay oo Ilaahay subxaana wa tacaala ummaddan uu ku xukmi jiray ha la qaado. War qof baa qof dilaya, qof qof markuu dilo ma dishaa la leeyahay? Ha, waa dilay ou leeyahay. Qaraynaa imaanaya u doodayo oo dhahaya haddaan Alla kuu diidin anagaa uga doodayo qofkaas qofka dilay. Maxaa looga doodaya? Waaba dilay, waana ogyahay inuu dilay. Maxaa maa la xukmiyo? War Soomaaliya jidka waa ka wareernaye, jidka aan ka wareernay aan ku laabanno. Qof markuu wareero istaagaa la yidhaha, waa la waanshaa. War waddadan waa qaladaa la dhahaa. Waa qalad markii la waa inay yeesho maahina haddaanay yeelin ka warran tiraa ma lumaani iday, waa qalad. Kenya dad badan oo lix madaxweyne leedahay dalku leeyahay, dal yar oo isku luqada oo isku midaba oo isku masaajida oo lix madaxweyne leh, lixda madaxweyne wax badan bay haysataa. Hadda waaba qalad dadkaagiyo iyadoo dad kaa haysata wayba og tahaba inay kaa raynayso. Marka dalkan waa niman iibsaday, waxaana waxba maba gelayaan, Soomaalina mama mateli karaan. Aniga fikirkayga marka laga waraysto, ayagaa tafays haysta. Ma ayagii baa la kala dhacshaa mase dalkiibaa dad laga dhacshaa? Dalkii miyaa dad laga dhacshaa mase ayagiyaa la kala celshaa? Kenya madaxtooyay dhex fadhisaa, Madaxtooyada Soomaaliya ayay dhex fadhisaa, waxay leedahay aa kala celina ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynaha. Markaasoo waxaa la leeyahay dal kaleeto. War maxaa yaalla? Maxaa yaalla? Annagii madaxtooyada la kala ilaalinaysaa. Warnima, assalaamu calaykum. Ilaahay Soomaali tawfiiqda waafajiyo.
Waad mahadsan tahay. Maadaan ku bilaabo, magacayga waa Faarax Gaaceer, waan u mahad celinayaa Qaran Media. Runtii Kenya markii ugu horreysay oo annaga dalkanaga ku soo xadgudubto ma aha. Muddo waqti dheer ah iyo Kenya khayraadkanaga iyo dadkanaga iyo dhulkanaga ay xalaashanaysay. Markaan sharciga u marnayna Kenya haddee weliba xuquuq annagu aan leenahay baa nooga maqan oo nagala siiyo maxkamadda adduunka ay naga siisay. Annaguna haddee waqtigeedii maanaa jooginoo waan u dulqaadanay oo intanada kale waa ku qanacsanayn. Hadda hadday bilowdo haddana inay intii soo hartay oo annagu aan lahayn oo awalba wax dhan annaga lahayn haddana naloo xukumay ay ka bilowday inay qodis, hadda waxaan u aragnaa Kenya dab bay holcinaysaa, hadhowna ma damin doonto. Soomaaliya caan bay Afrika ka tahay, adduunkana caan bay ka tahay. Koobka adduunka dhinaca dagaalka Afrika Soomaaliya kaalinta koowaad kaga jirta. Marka wax lamid ah Kenya iyo dowlado lamid ah u malayn mahayo inay macquul u noqon doonto ama suuragal u noqon doonto inay hantida Soomaaliyeed ay dheeldheel ku helaan. Marka arrinta ayadaa waxaan u malaynayaa Kenya, waxaan u malaynayaa waqtigeedii baa gebagaba ah. Wax badanna waa u samirnay. Haddee ficilkay u baahan tahay in laga qaatana iyo go'aankeedana waa qaadan doonaa insha Allah haddii ilaa yidhahdo. Walaal, waad mahadsan tahay. Horta sideeda wax kastoo wanaagana mas'uuliyadda ciddii haysaa leh, wax kastoo xunna mas'uuliyaddeeda ciddii mas'uulka ah baa iska leh. Annagu Kenya laba dowladood baan ahayn, meel baan iska saarnay. Waxaan ugu mahad celinayaa madaxweynaha Soomaaliyeed iyo go'aamadii ay ka qaateen dowladda Soomaaliyeed iyo xubnihii shaqaalaha ka ahay oo dhan.
Dee Kenya aragtideeda waxaa u arkaa arrintaasi arrin ay tahay dee xadgudub ahoo maaragtay, maadaama inagu dee dowlad iminka sharci ahayn dalkeenna ka jirin, maxkamadna ay ka xunto, maxkamadda Heega CC ay ka xukuntay dhulka in maaragtay Soomaaliya iska leedahay. Waxay Soomaalidu tidhaahaa laba dib isu haysta haddaad aragtid afeeftooda horaa jilicsanayd. Marka waxaan qabaa raggii dee halkaa tegay oo Soomaalida maxkamadda uga qayb galay ama arrintaa goobjooga ka ahaa inay arrintooda arrin jilicsanahayd oo Kenya maanta aanay dhulkeenna inagu qabsateen. Marka Kenya waxaan leeyahay joojiya waxaad halkaa ka wadaan, joojiya, waxna ma baadhi kartaan. Dowladaha caalamka, Afrikaanka iyo OAU-da iyo Jaamacadda Carabta iyo ama African ama IGAD ama Afrikaba waxaan leeyahay ama Qaramada Midoobeyna arrintaa Soomaaliya iyo Kenya meesha ay isku hayaan badda waxa laga qabto.
Maxamed Axmed Mursal, warbaahinta Qaran Media, magaalada Muqdisho.